Garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ay weheliyaan cuqaal iyo waxgarad, ayaa si wada jira baaq nabadeed ugu qabtay qasriga garaadku ka degan yahay magaalada Laascanood. Waxaana cuqaasha iyo waxgaradkan ee baaq nabadeed u direen colaadaha ka soo cusboonaaday degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada ku hareeraysan.
Waxaana na soo gaadhay waxaannu aad iyo aad uga argagaxnay oo aan nagu fillayn. Waxaannuna idin faraynaa, idinku ducaynaynaa in la joojiyo qadiyadda ka socota beesha dhexdeeda Dogoble ilaa Ceel Afweyn, Sacad Yoonis iyo Biciide.
Waxaannu leenahay dagaalku ka socdo joojiya dagaalka, faa'iidaannu lahayn, wax faa'iidaad ka dheefaysaan ma jirto, dagaalkaa ha la joojiyo.
Ilaahay ha kala qaboojiyo dadkaa dagaalamaya, annagay naga wada dhimanayaan baannu leenahay. Dadkaasu waa dadkayagii, Ilaahayna ha kala qaboojiyo.
Ee loo dirayo beelaha walaalaha ah ee dagaalku hadda dhex maray ee dhimashada badan iyo dhaawacba la sheegayo, waxaan ugu baaqaynaa inay nabad xaaladdaa ay ku soo gebagabeeyaan oo ay colaadda nabad ka dambaysiiyaan oo hadda gartaan.
Waxaannu maanta halkan isugu nimi shirkan inaannu u dirno baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn agagaarkeeda. Waxaannu leenahay joojiya dagaalka.
Waxaan baaq nabadeed u dirannaa labada beelood ee ku Sacad Yoonis iyo Biciide. Waxaannu leenahay sidii ragga hore u yiriba, warnimayow nabadda miiska nabadda kaalaya.
Waxaannu leenahay dagaalkaa ha la joojiyo, aanu nidhaahno dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaal waxay la tahay ninkii galay waa yaqaan.
Ugu dambayntiina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya ayaa sheegay in colaadda la joojiyo.
Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta iyo culimaudiinka iyo waxgaradka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, kagana wakiil ah dhammaan salaadiintii, waxaannu halkan baaq uga diraynaa colaaddaa ka cusboonaatay Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Colaaddaas maanta bilaamatay in la joojiyo baannu leenahay. Dhibkii dhacay inaan dhib kale lagu darin. Xukuumadda waxaannu leenahay hawshaasi adigay kugu taalla. Waxgaradka waxaannu leenahay hawshaasi idinkay idiin taalla. Salaadiinta waxaannu leenahay hawshaasi innaga inoo taalla.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.